Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi ayaa waxay ka hadleen khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa gobolka Saraar, waxayna sheegeen in ay khilaafkaasi ay soo dhameeyeen, balse dad dana gaara ka doonaya khilaafkaasi ay si kale u adeegsanayaan. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doonaya halkan inaan kaga yar hadlo arrin ka taagneed gobolka Saraar oo dhinaca maamulka ahayd, barasaabka iyo taliyaha qaybta booliska, oo aanu soo xallinay beri dhaweyd aanu tagnay gobolka, ayaan halkan yar iftiiminayaa. Arrintaas oo ah annagoo ahayd xildhibaanadii laga doortay gobolka, markaanu anay khilaaf yar oo aan sii buurayn oo ka jira meesha, waanu isugu nimi. Nasiib wanaag waxaa noo yimi wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guray, waxaa kale oo noo yimi ganacsade Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, waxaa kale oo noo yimi oo hawshaa nagula jiray xeer ilaaliyaha gobolka. Arrintaa waanu gallay, markeeda horena wax buuran may ahayn, waanu xallinay arrintaa, gacantaanu isu saarnay, wada shaqayn baanu ku ognahay iyo wanaag baanu ku ognahay gobolka. Annana waxaanu ka doonaynaa gobolka wada shaqayn iyo wanaag. Wax ka dambeeya arrintaana ma ogin, way dhammaatay, waa la wada shaqaynayaa, gacantaay isi saareen, si wacan bay wada shaqaynayaa, sidaasaanu annagu ku ogeyn, wax ka dambeeyana ma ogin. Ciddii wax ka dambaysa hayse khilaafi dee ha sheegto, ha tidhahdo khilaafkaasaa ka dambeeyaan ogahay, laakiin waxaanu ka doonaynaa annagu meesha wanaag iyo wada shaqayn. Intaasaan kaga baxayaa, sidaasaanuna ku ognahay.
Waxaan filayaa kulankaygu inuu daaran yahay haddaan nahay saddex xildhibaan halkan jooga oo laga soo doortay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynabo. Sida Facebookyada warbixinooyin ku qorqoran ama la wareejinayey, noocma wax xasarad u eeg baa laga sheeg sheegayay gobolka Saraar. Maadaama aanu nahay xildhibaanadii gobolka ka soo baxay, annagoo aanaan jeclayn runtii sida dadka qaar ay caadaystay inaanu saxaafadda ku badanno oo mar walba waxaan loo baahnay inaanu sheeg sheegno, oo aanu jecelahay sidii xildhibaano mar walba sida milguhu yahay ama sharaftu ay tahay, wixii waxqabadana deegaanka aanu ka soo jeednay ama nala ka soo doortay inaanu qabanno, wixii kale aan annaga milgaha iyo gobolka aan ku hayno inaanu ka hadalno, oo mar walba aanu jecelahay dhinaca wanaagga inaanu gobolka iyo iskudubnidiisa ka shaqayno. Saddexdan xildhibaan waxaa runtii sidii walaalkii iga horreeyey ama xildhibaan Axmed Muuse Jaamac uu isna hore uga tilmaamay markuu aagagaa joogay su'aalo laga weydiiyey, waxaa la sheegsheegayaa hawl aanu soo dhammaynay annagoo saddexdan xildhibaan ah, wasiirka cadaaladda sidii hadda la sheegay xildhibaan Bilow uu sheegay, ganacsada Jaamac Karaaciin iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Abokor Shide Cabdi. Sidaan la soconay dee carab iyo labadii daasama isku dhowo waa las qaban karaa, wax weyn iyadoo aanay jirin haddana concern dareen baanu ka qaadanay in wada shaqayntii xoogaa in yaroo wagashwasha ay ku jirtay beryihii la soo dhaafay, weliba gaar ahaan taliyaha qaybta iyo barasaabka, xildhibaana halka joogay iyo odayaal xaggaa joogay iyo inteedan iyo wasiirkaba waanu iska xil qaadnay hawshaas. Safar baanu u gallay, waanu habeeno badan bay nagu qaadatay, waanu soo afjaray hadday wuxuun jireenba, iyadoo wax weyn oo la buunbuuniyaa aysan jirin. Waanu soo, sida xildhibaanku hadda uu sheegay, arrintaa waanu soo gebagabaynay sulux iyo wanaag iyo wada shaqayn iyo gacmahaan isu saaray iyo odaytinimo iyo barasaabkii iyo taliya qaybeedkii intaba waanu kusoo gebagabaynay. Sidaa markay tahay in lagaba daba hadlo mar haddii sulux dhaco ma aysan ahayn. Waxayd ciddii markaa aan meesha joogin inay inta xogta qaadato ay ku dhaqantay ahayd. Waxaad mooddaa in xasarad aan wanaagsanayn laga daba keenay oo bulshadii xunxunuhdeedii xanteedii aanay hadda wanaagsanayn oo la dhaleeceeyey, weliba haddii la isdhaleeceeyo si isluba la isu dhaleeceeyaa, si wanaagsan aan la isu dhaleeceynoo taliyihii qaybta iyo waxyaalihii hawshii aanu soo afjarray in dabakatuur aada u wanaagsanayn runtii laga daba tuuray, bulshadana kuma wanaagsanaa. Waxaa loo baahan xitaa hadday wax soo noqdaan in si hoose loo dhayo, sulx iyo odaytinimo xildhibaanadu ay ka shaqeeyaan. Cidna carabaabi maayo, ama xildhibaan ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Waxaanu bulshada gobolkaa ku dhaqan ama ku nool u sheegaynaa arrintaas inay soo gabagabowday, inaanu ka odayeynay, in wax dhibo ka jira aysan jirin. Halkanna waxaanu ka sheegaynaa odayaashii aanu gacmaha isu saaray maamulka ah iyakuna inay kelmad midaysan oo aragtidaanu soo saaray sida waxaan ku dhammaynay iyagoo gacmaha is haysta inay saxaafadda iyakuna ku soo saaraan. Balaayo ma rabno, gobolka in wax laga kiciyo ma rabno. Waxaan uga degayaa qofka mas'uulka magacu doonaa ha yeesho inuu mas'uuliyaddiisa garto oo wax dadka kala geenaya mar walba uu ka fogaado, oo Ilaahay hortiisa iyo dadka hortiisa baa lagula xisaabtamaya, gaar ahaan markuu mas'uuliyad gaara leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay hadallada mar walba kicinta ah ee dhibka keenaya, cunfiga, ama baarlamaanka gudihiisa ha noqoto ama meel kaleba ha noqotay, inuu qofku iska ilaaliyo. Cid gaara tilmaami mayno, laakiin dee cid wax isku qarsooyin ma jirto. Qoraahda iyadu intaasay ku ekayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa isku duubnida gobolka iyo maamulkii iyo hawshaanu gallay, sida ay runtii wanaagsan aan kusoo gebagabaynay. Guddiga abaaraha oo aanu qayb ka ahayn oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii meesha ka dhacayna waad la socotaanoo si wanaagsan baynu kusoo gebagabaynay dhammaanteen. Sharaf bay inoo ahayd in wax ka daba yimaadaan hawshaa maysan wanaagsaneen. Intaas wey intaanu saddexda xildhibaan halkan soo istaagnay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.